Wafdigan ka socday dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo weliba guddiga difaaca baarlamaanka Soomaaliya oo dhowaan soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, uuna horkacayay xildhibaan Axmed Maxamed Ciro oo ka tirsan guddiga difaaca baarlamaanka Soomaaliya, ayaa booqasho indhaindheyn ah ku tegay xerada taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 43aad ee ku taala duleedka magaalada Kismaayo. Wafdigan oo ay wehelinayeen mas-uuliyiin kala matalayay beesha caalamka, khaasatan kuwa ka taageero ama ka taakuleeya dowladda Soomaaliya dhanka tababarka iyo qalabaynta ciidamada, ayaa kormeeray dhammaan xarumaha ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kaga sugan yihiin Jubbaland. Taliyaha ciidanka iskudhafka xoogga dalka Soomaaliya qaybta Jubbaland, Jenaraal Ismaaciil Saxardiid, ayaa si kooban uga warbixiyey socdaalka wafdigan qaabilsan dhinaca difaaca ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha beesha caalamka.
Waxaa noo yimid wafdi ballaaran oo ka socdo beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed, golaha baarlamaanka, guddiga amniga oo hadda uu ka mid yahay uu hogaaminayo guddiga difaaca xildhibaan Ciro iyo beesha caalamka wufuud ka kooban iyo ciidamada wasaaradda gaashaandhigga xoogga dalka Soomaaliyeed, taliska xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo ujeeddadiisu ay tahay in la xaqiijiyo lana hubiyo lana ogaado qalab waxa yaallo ciidamada ay haystaan, tirada ciidanka, waxa ciidamadu miisaanka ciidanka ee dowladda ay haysato tiradiisa inuu yahay mid dhab ah iyo mid aan jirin in la hubiyo, iyo wax alla wax zaaneed ah ee dowladda ay bixisay inuu yaallo, si ciidankanaga Soomaaliyeed loo diyaariyo ay ula wareegaan mustaqbalka hawsha ay hayso AMISOM, in la hubiyo ay dowladda waxay u soo dirtay iyo beesha caalamkaba baahida ay qabaan ciidamada iyo waxa dowladda u soo dhiibto inay xaqiiqo ku gaaraan. Marka socdaalka wafdigu waa noocaas.
Xildhibaan Axmed Maxamed Jaamac Ciro oo ah mas-uulka horkacayay guddigan ayaa dhankiisa sheegay in ay wadaan dadaallo kala duwan oo lagu xoojinayo tayada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxa uu sidoo kale ku nuuxnuuxsaday in lagama maarmaan ay tahay in la helo ciidan isku dheelitiran oo midaysan.
Amni muxuu ku yimaadaa? Ilaah baa keena subxaana wa tacaala. Wuxuu ku yimaadaa ciidankaaga oo midaysan oo aan ahayn degmo gaara iyo gobol gaara ee ciidan qaran ah. Insha Allah bismillahi kariim, hawsha aan wadno waxaan rajaynaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxda dalku ay noo idmeen in la sameeyo ciidan qaran oo ka kooban ummadda Soomaaliyeed si loo helo muraayadii dalku. Waxa weeye waa xoogga dalka Soomaaliyeed, xoogga dalka Soomaaliyeed magaciisu uu soo noqdo.
Xaruntan xerada taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Jubbaland qaybta 43aad ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa ku sugan ciidamo tiro badan oo dhammaystay tababaro kala gedisan. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ee Eryal, Kismaayo.